Waa hagaag. Markana hay-adda qaran ee dadka naafada oo kulan ku qabatay magaalada Gaarisa ayaa qalab shaqo abuur loogu talagalay u qaybisay qaar ka mida dadka qaba baahiyaha gaarka. Wariyaheena magaalada Gaarisa, Cabdisalaan Darmar, ayaa warbixintan halkaasi kasoo diray.
Dadka qaba baahiyaha gaarka ah ama naafada ah waxay markasta u baahan yihiin daryeel iyo ka warqab dhinac walba ah. Hase ahaatee, Soomaalida sidaas uma sii fiiriyaan oo way liidaan. Xitaa dadka dhalay, si aysan caqabad ula kulmin, ma geeyaan goobaha waxbarashada ama goobaha kale ay dadku ku kulmaan. Waana midaas tan keenaysa in dad badan oo qaba baahiyaha gaarka ah ay guriga joogaan, inkastoo dadaal badan ay sameeyeen guddiga naafada ee dalka oo markasta ku dhiirageliya in dadkan ay iskala mid dhigaan dadka kale ee caadiga ah, si dhinac kasta oo nolosha ah ay aadanaha kale ay uga mid noqdaan. Dadka qaba baahiyaha gaarka ah waxay abaal weyn u hayaan madaxweynihii muddo dheer dalkan ka soo arriminayey, Daniel Toroitich arap Moi, oo u dhisay guri dabaq ah oo la yidhaahdo Rehema House oo ku yaala magaalada Nairobi, kaasoo dakhliga ka soo xarooda wax loogu qabto dadka naafada ah. Waxaana mashruucaas dakhliga ah gaarsiiya hay-adda qaran ee National Fund for the Disability of Kenya, iyadoo sanad walba gobol mashruucan laga fuliyo. Waxaana guddoomiye ka ah Christine Kenyatta oo walaashiisa madaxweynaha hadda talada haya, Uhuru Kenyatta. Hay-adda qaran ee dadka naafada ayaa xaflad u qabatay dadka baahiyaha gaarka qaba ee saddexda ismaamul ee gobolka Waqooyi Bari, waxayna ku qabatay gudaha iskuulka Gaarisa Primary ee bartamaha magaalada Gaarisa. Waxayna dadka naafada ah soo gaarsiisay agab kale ah mashiinta harqaanka, mashiinta alxanka, biraha lagu socdo, baaskiilada curyaamiinta iyo lacago loogu talagalay in qofka naafada ah loogu iibiyo xoolo. Guud ahaan dadkii naafada ahaa ee ka faa'iidaystay ama loogu talagalay ayaa gaarayay 111 qof, waxaana Mandheera ka socday sagaal qof, Wajeer 40 qof, halka Gaarisa ay ka faa'iidaysteen 60 qof, sida uu sheegay ku-xigeenka hay-adda Nyakiamo. Iskuulka Gaarisa Primary oo ah iskuul ay akhristaan dadka ugu badan ee naafada ah ayaa lagu beeray geedo. Sidoo kale ku-xigeenka hay-adda Nyakiamo ayaa xarigga ka jaray musqulo loogu talagalay inay isticmaalaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Munaasabadda marka ay soo dhammaatay, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha dadka naafada ah ee ismaamulka Gaarisa.
Maanta waxaa ka dhacday magaalada Gaarisa xaflad aad iyo aad u weyn ayaa ka dhacday oo qusaysa dadka curyaamiinta ah. Saas u taqaanaanba, curyaamiinta dadka ay ka mid yihiin, wuxuu dadka kale u baahan yihiin ayagana u baahan yihiin, horumar noqota iyo caafimaad noqota, waxbarasho noqota, wax kasta dadka caadiga wuxuu u baahan yahay ayagana u baahan yihiin. Saas darteed maanta waxaa noo imaaday qolo National Fund for Disabled Kenya la yidhaahdo ayaa waxay noo keentay alaabo kala nooc nooc ah ayay noo keentay. Alaabahaas oo u imaaday gobolka Waqooyi Bari, oon u imaadin magaalo keli u imaanin, oo 111 qof ayay u imaaday, 111 qof ayaa u imaaday alaabo kala nooc nooc ah. Alaabaha waxaa ka mid a dad qaar waxaa loo gadayaa xoolaa loo gadayaa, ariyaa loo gadayaa, ama laba neef oo lo'a loo gadayaa ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah qaar waxaa la siinayaa harqaamaha la siinayaa siday u tashaan, dharka u tashaan, kuwii wax soo bartay oo ay uga maarmaan inay bareytamaan oo dadka waxna sii ay dhahaan ayay harqaamihii dharka dadka u tolayaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxa la yidhahdo welding machine, mashiintan lagu gubo alxanka, lagu gubo baabuurta ama lagu gubo kareetooyinka ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah dadka sidii loo dadka ku socda biraha ku socda oo calipers loo yaqaano ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah baaskiilyaala ka mid ah oo qofkii soconi waayo uu ku socdo meeshuu rabo ku gaaro ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah bahalahan la yidhahdo dadka kiyosi lagu talo ama kiyosiga la yidhaahdo oo timajiraha, qalabkii timaha lagu jiraay ayaa dad qaar la siiyey. Gabdhaha saaluun qaar ba gabdha la siiyey, saaluun la siiyey. Arrintaas ayaa noo imaaday. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadinayna hay'addii noo keentay. Markaan dadkii ku la siiyeyna waxaan leenahay alaabtaa lain siiyey hagadina, ku shaqaysta, ku noolaada. Haddii adi aad aqoonin, ilmahaadii ama wixii kula dhashay ayaa waxa yaqaana, ayaga u dhiib waxa kugu tiraane.
Cabdisalaan Dalmar, RTN TV, magaalada Gaarisa.